Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah waxay ka daahfurtay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Kulankan wadatashiga ah oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa la isku weedaarsaday hanaanka shacabka ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool ay ugu qayb qaadan karaan ammaanka iyo horumarka degmadaasi. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka ku nool degmadaasi inay ka qayb qaataan horumarka, ammaanka iyo bilic soo celinta gobolka Bakool.
Waranu siin ku fadaan wasiiryaal lama maalmood ni roogdan seminaar nin furtaano noonaga tama fadaanon horta iska deeshan barloonti inti roogdan tumi shan ber wasiir inta rooga dhibaatada deegaanka maanaa yaala niila aragdan niila qiibsatan. Markaas kabaadiisin way baskaheedan isagoo ku turjumaasan deegaanka wala ku jarisan ku turjumaasan yaseedasan intaas codsiyan oo ete aman may codsiyan oo ete.
Taas walaal ku hadalaw madan walaal oo macnaha bulshada kale isku weeri may baahan barnaamijka wasaaradda dhalinyarada sports ka wadata, barnaamij oo may baa dhalinyarada maylan qobode iyo sportiska waana may dhaman oo macnaha oo hatana may la qorsheeyo karo oo lanka daro karo. Intaas walaal ku hadal la fadaw. Markan kolley madan ilaa 3 maalmooda dareereen waa wada tashi iyo wada hadal iyo fikrad dhiibudo oo macnaha dhana walba ku kooyasu. Tan kale, sida guddoomiyaha degmada sheegay, may dheeraaysa dowladnimo walaan isin aragaasan oo madii war mashruuc la fuliyo, wasiir la weero, wasaarad walwalba oo la sameeyo, hata wasaaradda ka lug leeyin. Hortimaha ada jartay hay'ada le wal isku wada jare, yoole wal isku dhisla jare, yoole hooli isku wada jare. Hata sidii mee dowladooyinka ka kontroolaan, hay'ad kas wala ay sameeyay dowladda ka kontroolas, qofkii hatana wasaaradii usayd yalan la hoosteeda siisin. Hataba aragaytan walaa xanaanad hoola usayd, wasiirka xanaanada hoola waa ku intarow walusan ogayneen dowladda Koonfur Galbeed deegaanka may ku fuli karo walaay dhalinyarada ee wasaaradda roog madan saas may ka tusiyaas, madan dowladnimo ka tusiyaas.
Wada hadal aan wada tashano, aan wada heshiino. Siisinba ogdiin deegaanadan dad badan ha maren, dad badan ha martan, isin nafsin kuma haytan. Ilaahay mahatiis waana ku gudubtay. Sababool ku gudubi may hayd sida hataba gudoomiyaha dhalinyarada gobolka sheegay, aan wada tashano, aan wada heshiino ku gudubtay. Madiisan wada talatan oo meel siin ku hay neefko gaal ee gurbugo hoob la roro kallo qobad dareer sheel ku gorday waan meel ku hayto is ogi mis ku dhii kormay oo isin ogaateen meel isin siin ku hayta kala oo ku wada talateen oo ku.
Wadankan quruxda Ilaahay na siiyey, yani wal oo una kasbani bani aadamka una ina oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimanaysa dhulkun wal una kasbani yaa intuu hala deer dhibaatada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abba Suufi, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo gobolka Bakool ay ka fulin doonto gobolkaasi. Waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in shacabka ku nool degmadaasi ay ka qayb qaataan ammaanka, nabadgelyada iyo bilicda degmadaasi.
Laakiin walaa aragi tan kale dhinaca haweenka ee wasaaraddan oo la leeyahay, macnaha dhalinyarada sportiska iyo haweenka isla shaqeeyaan. Wasaaradda isduwaha dheegooy Cumar, wasaaraddan haweenka shirayda in iska akayteen badantin fara badantin is fara badiya walaa xuquuqdin ay weydiisada, walaa isan xuquuqdin ay kara waaytan aragoy tahniila socodsiiya uni macnaha dhiciyaan ka wasaarad kasta xaq kilatin weli wasaaradda dhalinyarada sportiskan way xaqan kilatina ee intiil 18 ilaa 45 jir hooyooyinka ma eh ee dhalinyaro waayo qofta wasaaraddan wasaaradda dhalinyarada la ari. Marka xuquuqdin ka tabteen xuquuqda wasaaradda kaletina qayla dhaansada, wasaarado kale ilbaabsho garaacda haddii walsinka diidaan unisiga garaacan haddii Ilaahay garaal naqdo dhinaca haweenka, sababtoo ay waay awlaadana waay, wadaadana waay, awoodana waay. Xuquuqdin mar walbaba inti la hadal xaqan latiin waana qofka macna taasay liidan usiiba ankaar qaba mahayne nan aadis ku ogolaan kormaba usiiba ankaaran.
Kulamadan ayaa waxay qayb ka noqonayaan kulamo kala duwan oo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kula yeelanayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka ku nool ee deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi.